Meherada casriga ah ee iibka qalabka elektarooniga iyo weliba kosmatiga ee Sahan Wanaag General Trading Company ayaa mar kale laga furay suuqa Madiine ee ku yaala Egas Fakinka magaalada Hargeysa. Meheradani oo caan ku ah iibinta qalabka elektarooniga, kosmatiga iyo weliba roogaga la dhigo garoomada kubadda cagta iyo kuwa xafladaha habmaamuuskoodu sarreeyo, kuwaasoo si jumlad iyo tafaariiqa labadaba aad uga helayso meheradani casriga ah. Waxaanay macaamiisheeda iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ugu bushaaraynaysaa inay ka heli doonaan qalab tayadiisu sarreyso, qiimo macquul ah iyo weliba adeeg raalligeliya macaamiisha. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qalabada casriga ah ee meheradda Sahan Wanaag General Trading Company ay soo kordhisay Faysal Xasan Cumar oo ku hadlayay afka magaca mas'uuliyiinta meheradani cusub.
Dhammaan bulshooyinka ku dhaqan geyga Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo gobolladaba, waxaan maxay ahayday ogeysiinaynaa inaan ka furnay suuqa maxay ahayday Almadiina amba Egas Fakinkii, inaan ka furnay meherad la yidhahdo magaceeda Sahan Wanaag General Trading Company, oo maxay ahayday meherad waxay haysa waxaa ka mid ah, walaalayaal, electronic iyo qaybihiisii kala duwan oo dhammaystiran iyo cosmeticskii, labada qaybood isku dhex jirta. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aanu haynaa roogagii garoonka weliba dhammaystiran insha Allahu tacaala. Haddii qalabkii maxay ahayd haddii noqoto rooga, kuwii kale iyaguna meheradaha laftarkooga qurxinta loogu talagalay, decorationada, iyagana kuwan laftarkooga iyagana waan haynaa. Qalabkii bakhaarada laftarkooga insha Allahu tacaala iyagana wax waanu ka haynaa insha Allahu tacaala. Dee dhammaan customerkaygii hore iyo maxay ahayd kuwa cusub insha Allahu tacaala aad baan idin soo dhaweynaynaa. Meherada waxayna ku diyaara maxay ahayd shaqaale u jajaban hawshooda insha Allah si fiican idinla saari doona, idin soo dhaweyn doona insha Allahu tacaala. Gacmo furan iyo qalbi furan insha Allah kusoo dhawaada maalin macmiisheedii hore iyo kuwa insha Allah cusub. Waxaan kaloo haynaa cosmeticska qalabkiisii oo si dhammaystiran insha Allahu tacaala, hadday gariib noqoto, hadday lotion noqoto, hadday shaambooyo noqoto, hadday iskaraabadii hadday noqoto insha Allah, hadday saliidihii oo ayi nooc leh, cadaradii, gariimadii, kuwii wejiga iyo kuwii kale jirkaba, baby giftigii waxaa la yidhaha ciyaalka iswatay, qalabkii ciyaalka iswatay. Waxaa kaloo haynaa isagana iyo Allahu tacaala koolgeedadii. Waxaa kaloo haynaa qalabka isagana maxay ahayd electronic isagoo dhammaystiran insha Allah, hadday qaybso, hadday fiish noqoto, isagoo dhammaystiran aan waxba ka maqnayn qalabka electronic, hadday saacad noqoto, hadday muraayad noqoto, hadday koofiyadii hadday noqoto. Roogana insha Allahu tacaala waxaan haynaa noocyadii garoonka, kuwii original, kuwii kale iyaguna munaasabadaha xafladaha kuwa loogu talagalay iyagana naga diyaar insha Allahu tacaala waan haynaa.
Geestiisa isaguna Cali Cabdi Cismaan oo ka mid ah macaamiisha sida gaarka ah ugu xidhan dukaankani Sahan Wanaag General Trading Company ayaa soo dhoweeyey meheraddan, waxaanu sheegay in meheradani ay hayso qalab tayadiisu aad u sarreeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, meherad wanaagsan baa meesha laynooga furay. Runtii dad suuqii waxa baabi'iyey masiibadii aynu ogeyn ee dhacday. Runtii suuqii dib buu soo kabanaya oo dhammaanba suuqii la odhan jiray jumjumka ee electroniga iyo cosmetic ba lagu iibin jiray, runtii imika wuxuu soo wareegay xaggan fakika. Marka insha Allahu tacaala hadda anoo saaka ka mid ah customerka meesha horena dee wax wey wax uga iibsan jiray ayaa saaka maasha Allah sekada wax dhinaca la isku wada haya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay customeradii hore iyo customerada cusub labaduba ha kusoo dhawaadaan insha Allahu tacaala suuqa.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.